Dagaalamo gala amba abaara dhacaan waa maqalnaa oo baabuur raran un baan aragnaa oo meelo loo sii wado. War dadkan difaaca ku jira oo abaartana jooga macaawinada waa mudan yihiin, ha loo keeno. Waxaan leenahay waxay dawladdu karto ha loo keeno, gaar ahaan hay'adda SODMA dadka ka madaxda. Mar kasta baabuur raran un baan u jeednaa oo meel. Shalay waxaan joognay waxay ahaayeen Xalfooley, maanta waxaan joognaa Qoryaale. Waxay ila tahay nimankiina koonfuro waxaa laydigu yimid waxbaa ka taqaaniina umalayna. Beer inaad fashiin laydiguma imaan, geel inaad aroorisiin laydiguma imaan, difaacaa laydigu yaqiina, difaacii iyo cadowgeena jebisayna laydigu yimid, cadowgeena jebisayna idiga rabnaa. Xudugaalna waxaa u tihiin horaanba marka koonfur la yimaado, xaaladdu mar ay koonfur soo gaarto waa markii adika laydii baahnaay waaye, madficii ugu dambeeye waaye. Marka waxaan rabnaa in hadda meeshaa markaa istaagto guriga Ceelbaraf ku yaal waa loo jeedaa, in gurigaas loo joogo Ceelbaraf nin jooga, adigana meeshaan adag ku noolaa karinne xudugaalaa loo yahay. Marka runta laga hadlo, wakti adag waa lagu jiraa, abaaro waa jiraan. Ilaahay igu weynaa subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa in abaarta iyo waktiga xunun lagu jiro Ilahay naga dulqaado. Laakiin ayagu anaga abaar kasta hana haysay, waxaan nahay dad gurigoodii joogaana ayagu, laakiin niman abaartaas jooga oon ehel lahayn oo ilmaha dadkii dhala laga soo xaday oo iyo qaar dalalkoodu dembiye ka soo galay, dad noocaasay iskugu jiraan. Marka in ayagoo noocaasa ay ku dul qaataan meeshaas inti gurigeyna dhufays ka dhex qotaan ay jeefaan, dabcan annaga waa naga sii xaggeen xaaladooda marka runta laga hadlo, oo annaga xaaladda ayagu ku jiraan marka loo fiiriyo, ayagu xoolo islaamaday doonayaan waa naga sii xaggeeyaan. Marka waxaan rabnaa in la dadaalo. Madaxweynaha iyo taliyaha dhulkana waxaan leenahay iyo dadka mas'uuliyiinta dhammaan, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka halkan fariinaan uga faraynaa. War waxaan leenahay dagaalamo gala gala amba abaara dhacaan waa maqalnaa oo baabuur raran un baan aragnaa oo meelo loo sii wado. War dadkan difaaca ku jira oo abaartana jooga macaawinada waa mudan yihiin, ha loo keeno. Waxaan leenahay waxay dawladdu karto ha loo keeno, gaar ahaan hay'adda SODMA dadka ka madaxda. Mar kasta baabuur raran un baan u jeednaa oo meel usii socda oo xitaa meelo kale usii socda un baan aragnaa. War waxaan leenahay dadkii mudnaay oo waktigii xaaladday mudnayn ay tahay oo shabaabkii la diriraayo oo abaartii jooga oo waktigay maanta u baahnaayeen. Qofkana waxaa la walaal waxaa la yidhahdaa midka maalinta wax u baahan tahay ku caawiya la yidhahdaa. Ee maalinta u baahan tahay qofka hadduuna ku caawin, macnaha maalinta ay dharga tahay waa la wada sameeya. Waxaan leenahay marka deegaamada hadda laga dagaalaayo oo dagaalladu ay ka socdaan oo dadka deegaanka noocaanuhu ay ka dagaalamayaan, waxaan leenahay hay'adda gargaarka u qaabilsan dowladda inay gargaarkii soo gaarsiisaa la rabaa, waajibkeeda ka baxdo oo ay keento oo dadkaanu kadib moogtahay ayagu cadowgay la diriri lahaayeen, sida ula dirirayan furunta ula diriri lahaayeen, laakiin hadda gadaalay ka rargubiyeysiin. Marka runta laga hadlo, xaqiiqatii runta laga hadlo, nin difaac ku jiro oo asigii xabad meeshaas ku jiro oo xaafaddii laga soo wacaa waa la dareemi karaa in barobaleemka haysto. Laakiin haddana saasay tahay u joojin mayno. Waxaan leenahay ciddii wax garata amba madaxa amba dowladda ka madaxa waxyaabaha noocaasoo meelaha ka qaldan inay saxaan aan ka rajaynaynaa. Adinkana waxaan leenahay warka waa layga dambay doonaa, xaba yaana badinin. Waxaan rabnaa niman yahow, nimanka meeshaas jooga oo adinka inta meeshaan ka lugeeyey shaw iyo Yubland agteeda sii maraayo laydiga soo celinayo. Markaa laydiga soo celinaya in laydiga soo celiyo ma ahayne, inaad hore u socotiin oo ilaa meesha ugu dambaysa tagtiinay ahayd. Nimanka hadda waa soo dhaawacdhaydeen, walax yar yaroo ilmahay dad ka soo xadeen ay nagu soo abaabuleen. Ilmaha yaray dad ka soo xadeen inaan iska celinaan rabnaa. Talkaanna meelihii dhexoo laydiga soo celinaya aan laga soo noqon, hore in loo socdaan rabnaa. War hore muu soconaynaa? Hore muu soconaynaa? Waa dhammaatay, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabnaa wixii laydigu yaqiinay, haddaad reer koonfur tihiin, wixii laydigu yaqiin in laydiga helaan rabnaa. Haddii reer koonfur aad tihiin, wixii laydigu yaqiin in laydiga helaan rabnaa. Dad aanan macnaha waxa waaye la yidhaahdo socodkiinna iyo fiidiyooyinna unbaa meelaha shabaabku joogaan ku arki jirna, meeshii meel ka xaggayda inaan ka aragnaan rabnaa. Qorshooyinka iyo waxyaabahana dadka saraakiisha la qaybsanaysiin. Akhyaaray soo dhowaada. Taliyaha ciidanka dhulka ciidankiisaad ka mid tihiin, sababtoo taliyaha ciidanka dhulka la yidhahdaa, taliyaha ciidanka dhulka amba infantry ha ahaado dowladeed amba infantry deegaan ha ahaado, dabcan asaa xukuma. Marka sidaas aan hadduu Ilaahay ku haya aan laydii dhex taagan yahay oo laydii garab taagan yahay aan ka shaqaynayn haddii la yidhahdo wax walbood rabtiinna waa diyaar.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dhadada iyo dhaxanta iyo kuleylka aan idila qaybsanno, nimankaas laydigu soo abaabulo riyihiinna iyo ilmihiinna iyo cisigiinna iyo sharafkiinna u socdo inaad iska difaacdiin aan rajaynayna Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana iska difaaci jirteen, waana iska difaaci doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.